Dugsiga hoose dhexe Sahan ee magaalada Burco ayaa qabsaday munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2018-2019, islamarkaasina lagu sii sagootinayay ardayda sanad dugsiyeedkii hore ka baxday dugsigaasi. Munaasabadan ballaadhan oo habeennimadii xalay lagu qabtay hoolka jaamacadda Golis ayaa waxaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsigaasi Xasan Cabdi Xirsi iyo Maxamed Maxamed Shaami oo ka mid ah asaasayaasha dugsigaasi.
Yahay galaasyada 1 ilaa 8 iyo galaasyada ka hooseeya sida KG-ga. Muddadii iskuulka uu furnaa marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaa ka baxay iskuulka saddex dufcadood oo kuwii ugu horreeyey ay baxeen 2015, kuwii ugu dambeeyeyna ay yihiin kuwa baxay sannadkii iminka dhammaaday. Saddexdaas dufcadood ee iskuulka ka baxay galaaska siddeedaad, mid kasta oo ka mid ah wuxuu ku baxay darajo wanaagsan. Waxaannu ka mid ahayn iskuullada gobolka marka la eego kooban ee la odhan karo wax ka hadhay ardaydii ma jiraan 100%. Taana waxaa leh mahaddeeda macallimiintii wax soo barayey iyo waalidkii iyaguna nagala qayb qaatay inaannu ardayda ku tacabno. Waxaa jira ardayda hoose ee KG-ga ah oo aan u diyaarinay manaahij iyo nidaam waxbarasho oo u gaara.
Qaybgalayaasha xafladdan loo qabtay ardayda dugsiga Sahan School sana dugsiyeedka 2018, 2019 iyo sagootinta ardayda fasalka siddeedaad ka baxday sana dugsiyeedkii 2017, 2018. Anigoo ku hadlaya aasaasayaasha dugsiga Sahan School, farxad weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Haddaannu nahay bahda dugsiga Sahan School, ujeedka iyo hadafka iyo taargetka iskuulku waxa weeyaan mar walba inuu soo saaro arday iyo ubax ka dhisan tarbiyadda iyo tacliinta iyo aqoonta.
Annagu mar kasta waxaan awoodda saarnaa, haddaanu nahay maamulka iyo macallimiinta, arday aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisa uu dhisan yahay.
Runtii dugsigani waa dugsi kaalin weyn kaga jira gobolka, waa dugsi tababara ama soo saara arday aad u qiimo badan.
Taa waxaan uga jeedaa dugsiga Sahan wuxuu ka mid yahay dugsiyada magaalada Burco ee lama jeerto.
Annagu iskuulkii waan dhammeynay, maaha iskuulka mar kasta waa iskuulkaygii, waan ku soo noqonaynaa. Wixii hiliyahow garabtay waan la imaanaa. Arday kale kuwaa dhan waxaan leeyahay iskuulku waa iskuulkiini, ilaashada.
Sadrigaa ku naadsho, wadnahaad ku suganto, indhahaad siraad iyo ilayskula saanto, waxaan kugu sagootiyey suuradaha furqaankee, ducahan ku samabaxo sahay iga yeelee.
ديان ثالثها كتب قد نزلت بالحق هدى للإنسان، ثالثها كتب قد نزلت بالحق هدى للإنسان.
Sabankii la joogaba soonaha waxbarashada meelba u sarrayso, sawir gaara bixisee, Sahan mayla aragteen?
Sida ramad gugii dhalay oo dhiil la soo culay, inta loola saro kacay laga sugayo dhaydii, isagaa la simane, Sahan mayla aragteen?
Suugaan lamaaliyo sayniskiyo xisaabtiyo sucuskiyo qur-aankuba waa sawriciisee, Sahan mayla aragteen?
Inta sadarka lagu dhigo waa goob u siratoo toos ugu sifowdaye, Rabbi ha u siyaadshe, Sahan mayla aragteen?
Maxay dhahay ardaydii iyo ammaanadii aynu u dhiibannay macallimiinta iyo maamulka iskuulka Sahan, aad iyo aad ayaynu aragnaa heerkooda waxbarasho ama tacliintooda halka ay marayso.
U hambalyaynaynaa dugsiga Sahan. Carabtu waxay tidhahaa: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Ninka sahankii baa layidhi reerkiisa been uma sheego yaa uu ka socdo. Kuwa kale waa laga yaabaa inuu yaro warwareejiyo, laakiin reerkiisa been uma sheego. Markaa Sahan, dugsigan Sahanna, insha Allahu tacaala, ujeeddadii uu lahaa iyo hadafkii waxbarasho uu lahaa iyo dhismihii waxbarashada runtii dhinaciisa aad buu uga giijiyey.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey arday, macalimiin iyo qaar ka mida waalidiinta. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.